Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ahe dhammaanteen meelbood dunida aad ka joogtaan, walaasheen Baryar Barwaaqoodan dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. I know inaad la yaabaysaan markaan aan kusoo qoro buskudkii Uma Cimraan. Buskudkan annaga waxaan dhahnaa goosgoos. Goosgooskan maxay ahayd, ii sheeg, waxaa umaleysaa xoogaa wax yaroo beena inuu ka duwan yahay qol la yiraahdo Umahaati Nuur. Qolka Umahaati Nuur ayaa maaragtay barnaamijyaan ka sii daaya. Marka qolkaas ayay abaayo nooga sheegtay, Uma Cimraan ayaa la yiraahdaa. Buskudkan ayay nooga sheegtay, qiyaastii inta shay ay soo qabatay ayaa meesha ku hayaa. So marka maxay ahayd, ii sheeg, that's the reason ayaan waxaan u dhahay buskudkii Uma Cimraan, waayo gabdho badan oo qolka ku xiran waxay yirahdeen, "Baryar soo dhig, aan aragna sidaad u sameynaysid." Okay, buskudka ani maadaama hore aan u yaqiinay, gabdhihiina ay jeclaysteen, abaayo Uma Cimraanna sidii iyada maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, iyada ay u taqiinay ay noogu sheegtay ayaa waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo haddii Allah subxana watacaala qadaro. Marka buskudkan waa buskudkii Uma Cimraan waaye, sidii ay noo siisay ayaan u hayaa. Wax yaroo been ah, laba shay ayay kaga duwan tahay. Labada shayna anaa idiin sheegi doono. Markayna siinaysay, maxaa la dhahay, ii sheeg, maxay ahayd, ii sheeg, ingredientka oo uu ka kooban yahay, maxaa la dhahay, buskudkan, waxayna dhahday 4 koob oo bur ah. Afartii koob oo burkiaan soo qaatay. Waxay dhahday koob sokor ah, koob sokoraan soo qaatay. Waxay dhahday koob caano ah, koobkii caanahaan soo qaatay. Waxay dhahday afar xabo ukun ah, afarta xabo ukuntiiyaan soo qaatay. Oo waxay dhahday banaanka waa inaa u daysaan oo uu noqda ukun warm ah, waayo America iyo Yurub ukunta waxaan gashanaa talaajada ayaan gashanaa. So marka waxay dhahday xabaasuud, maxaa la dhahay, ii sheeg, sacabkaada, sacabkaygaan saan dhahay. So marka waan soo dhaqay. Subaga waa marka subagii ayaa waxay dhahday koobka dhig. Aniga marka subag badan ma isticmaali karo, waan ku xanuunsanaa. Maxaa la dhahay, marka koobka haafkiisoo subag ah ayaan soo qaaday. Marka kan ayaa marka haaf ka dhigay, laakiin Umu Cimraan waxay tiri koob markiisa. Waxay dhahday malgacad oo, maxaa la dhahaa, baking powder ah ayaad ku darsanaysaan. Heelka anaa soo qaato oo aan ku darsanaya, oo waxaan u baahanahay flavor kan unbaa saa-id ku ah bisdaas iyo saliidoon maaragtay aan kala dhimay. Marka waan isku darsanaynaa insha Allah biscuitka Umu Cimraan. Dan siday tiri u sameeya ayaan u sameyn doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. And it is similar like biscuitka goosgoos. Dadka yaqaana biscuitka goosgooska sida loo sameeyo, it is same exactly like that, but a little bit different way. And waan isku dardarsanaa oo keliya because baaquligu iigu diyaar garaysan yahay. Caanaha haafaan ku daraa marka hore.
Okay, caanaha afar keliyaha ayaa igu filan, waayo waxaa u malaysaa xoogaa buskudkii inuu iga jilcay. Buskudka ma ahan buskudkii lagu sameynayay, maxaa la dhahay, ii sheeg, mishinka. Buskudka intaan ku shubanaa. Buskudkan saliidaa lagu duubaa haddii ala yiraahdo. Birti waa tanaha. Xoogaa anigu ila jilicsan yahay, laakiin sidiisaasaan ku daynaa. Wax yaroo buran aan ku bibitinaa si markina uusan iiga dhegdhegin meesha. Remember, xasuusno, buskudkan haddaa rabtid inaad samaysatid ama gabdhihii Umu Cimraan ay u sheegaysay aad ka mid tahay ama aad jeceshahay buskudkan inaad samaysatid. Buskudkan ani waan jeclahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan u jeclahay waxay tahay ilmaha way cunayaan, marti markay kuu timaadoo kale waa wax yaroo iska fudud oo maarkino sidii kackiciyoo kale ayaad u fidinaysaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, back home annaga goosgoos ayaan dhahnaa buskudkan. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, buskud oo la fidinayo waaye oo kabacdi maarkino, maxaa la dhahaye, saliid lagu dubaayo. Marka ingredientkii ayna siisay just keliya waxaa, maxaa la dhahaye, aan ka dhimay, maxay ahayd, kii magaciisa muxuu ahaaye, subagoon half ka dhigay iyo caanihiion half ka dhigay. Waa kaas ahaa. Iyadu waxay dhahday hala kuuskuusa laga dhigo oo maaragtay ul camal in laga dhigo, hala jarjaro, laakiin waan idin tusinaa aniga sidaan u samaysto ayaan idin tusinaa, kabacdina sidii iyadii ay tiri ha loo sameeyo ayaan idin tusinaa insha Allahu.
Buskudkan wuxuu ku fiican yahay casriyada, maasha Allah. Markay marti kuu soo socoto oo kuugu timaado kale, si dhaqso leh ku dhaho waan kuu soo soconayo kale, waa wax maarkinoo si dhaqso leh aada u sameyn kartid oo haddana iska easy. Waad qasee, waad fidfidinaysaa, waad jarjaraysaa, khalaas. Smells so delicious. Asigoo waxaan aqaanaa kala nocnocyo loo sameeyo, waan idinla qaybsan doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allahu. Caruurtoo kale aada iyo aaday u jecel yihiin markii la siiyo naayoo kale, aada iyo aaday u jecel yihiin ilmaha. Intaad ilmaha maarata wax sii laheed, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo aadan aqooninoo, waxaa ka fiican in aad siisid waxaan aad gacantaada aad ku qasanaysid. Okay, Umu Cimraan waxay dhahday sidan ha loo sameeyo. Cadyaraan idinka tusinaa sidii tiri ha loo sameeyo. Maxaa la size-ka oo mooska camal la ekeysii ayay dhahday. Kabacdi midi ku jarjar. I hope inaan maaragtay keenay. La dubo, waayo hadhowdii saliiduu dhuuqa hadduu khamiir uu noqdo. Soo buskudka lama khamiiriyo, waa sida buskudkoo kale, buskudyahoo kale. Look at that goldiga. Warqadaan u dhigay si markino oo saliidda ee warqadda ee u dhuuqdo. Intaas waxaan waaye waxaan tusinayaa gabdhaha Umu Cimraan oo maaragtay maalintii dhegeysanayay markay dhegeysay sidaas ha loo sameeyo, laakiin aniga saanaan aan buskudkan markasta aan u sameeyaa buskudkan.
Hadda waa kan ahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidaas ayuu noqday buskudkii Umu Cimraan. Buskudkan u naqiina goosgoos waa buskud u fiican caruurta, dadka waaweynka. Markii maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, marti kuu timaadoo kale jabjab aad iska siisanaysa. Waa wax yaro oo maaragtay 1 2 3 camal ah. Marka markii la kala jebiyona sidaas ayuu noqonaa, maasha Allah. Dhexdiisood ujeedaan qurux keliya inuu yahay. Aniga aadan u jeclahay buskudkan, casariyadoo kale ku fiican yahay, inkastoo hadda Rabadaan aan soo galnay, laakiin ilmahoo kale aad ayay ugu fiican tahay. Waxay fiican tahoo kale xoogaa maarkino, maxay hato, ii sheeg, markaad aad masaajidka aad taraawiix u aaday, sidoo kale xoogaa yar inaad bac ku ridatid ama aluminium ku duubatid, dhaladaada biyaha qaadatid, hadhowdii waxyar afkaaga dhagdhag ku siisatid. Masaajidkii aad joogta marta raashin ma qaadan kartid. So marka insha Allah hadduu idin caawiyo, thumb up ku samey, family friendkaaga la share garay insha Allah. Haddii YouTube-ka aadan friend igula ahayn, friend igula noqo, subscribe ka taabo, wax walboon soo dhigana notification belltiga taabo, waa gambaleelka yarka oo dhinacan maaragtay kasoo sawirmaya markaa subscribe ka taabatid, haddii Allah subxana watacaala qadar. Oo walaashin Baryar Barwaaqo dheheyso. Rabadaan mubaarak, Rabadaan siciid, كل عام وأنتم بخير إن شاء الله بإذن الله. إلهي سبحانه وتعالى hanagu gaarsiiyo Rabadaankan iyo Rabadaano kalaba bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban, camal la aqbalay إن شاء الله بإذن الله. Hadda waxaan idin leeyahay في أمان الله، الله معك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان،